Runtii xisbigan doonaya anigu inaan furtaa ma islihi an noqdo kuwa imanka jira ee nin keligii intuu keligii fakero un uu wax iskaga dhawaaqo, wixii meesha ku baxayana isaga iyo reerkiisuuna ay qaataan oo bahal nin leeya u noqdo. Dad badan baanu iminka isku xidhannay. Waxaanu doonaynaa haddaan wax samaynayno wax rag wada leeyahy oo isku fakera ideologically, economically and maxaa la yidhaha, socially intaba. Dad isku fakirkaa dalkan siduu ku hagaagayo inay sidaa tahay oo isku ideology ah ayaanu doonaynaa inaanu ku dhawaaqno oon ku abuurno oo nina kala ahayn. Wixii meesha gelayana aanu wada yeelano oo nin walba qaybtiisa bixiyo. Markaasuu xisbi noqonaya dee at least xisbi noqonaya, ma garanaysaa, dee lagu soo hirto, dee ujeeddo leh. Laakiin kuwan imika aynu haysanaa waa mid ninuun iyo qabiil daba taagan yahi lagu dhisayo, lagu wado. Kaasina dalka meel ma gaadhsiinayo. Ururadan la furayo, sharcigan number 14 waxaa loo sameeyeena in dadku ay u tababartaan sidii ay ururo dee saxa oo dadku wada leeyay oo fikir ideology ku kala duwan ay u abuurmi lahaayeen. Aakhiritaankana way abuurmayaan. Xitaa caalamka dee dimuqraadiyadda kuma jirto in la koobo, la yidhaha saddex urur ay amba saddex xisbi a noqdo waddanku. Ingiriiska imanka xisbiyadiisu dhowr iyo 20 weye, haddana labuun baa dominate gareeya oo dadkii waktiga wakti badanna way soo qaadatay. Keenana waxaa loo xidhay waa qabyaaladan iyo waxaan u banisidhi iyo burburkii. War iska xaniba oo iska yareeya. Laakiin hadhow marka xisbiya hagaagsan ay yimaadaan waa la furayaa. Ninna lo odhan maayo, maxaa la yidhaha, xisbi laba xisbi baa jiraya, saddex baa jiraya la odhan maayo. Marka anigu hami waan leeyahay, laakiin hamadan leeyahay ma aha xisbiyadan iminka jiroo kale ee waxaan try garaynayaa inaan helo, aanu is hello rag ila fakera oo dalkani sidan ku socon maayo. Dalkuna ilaa uu political stability uu helo loo fakeri kari maayo. Innaguna inta aynu sharcigeenna ku tumanayno ma helayno, waayo murankaas maynu ku jirin.